Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 24, waa 2021 Febraayo. Ee baarlamaanka dalka Canada ayaa waxa ay ansixiyeen in dadka muslimiinta ee Uguruska loo yaqaano mar walba aynu ka hadalno. Rafad Media waxyaalaha aynu mar walba uga hadalno dadka muslimiinta ee dunida ku dhibaataysan, waxyaalaha ugu waaweyn aan uga hadalno waxa weeye dadka muslimiinta inay iyagu marka horeysa isjeclaadaan, gumaadka iska daayaan oo ay dhibaatada iska daayaan, isla markaana ogaadaan in dhibaato aad u xoogan ay ku socoto, kuwooda duraysanna ay ka warhayaan qofkii ka warhay kara. Waayo waa laga yaabaa dad badan oo ugurusa inaad meelaha ku aragto. Innagana dabcan kolley dad baa dhibkeena laga yaabaa inay ka hadlaan muslimiina oo warbaahina, inkastoo warbaahinta muslimiintu gacanta ku hayso iskaba yar tahay ama iskaba liidato, haddii xitaa ay jirtana toodii soo baxda sida Aljasiira oo kale reer galbeed gacanta loo geliyo. Marka aan kusoo wararka dalka Canada, marka mar walba uguruska aynu ka hadalnaa, waxaynu ka hadalnaa Rohingya ama Rohingyaha, waxaynu ka hadalnaa muslimiinta kale la dureeyey, kuwa reer galbeedka nacaybka loo geysanayaynu ka hadalnaa, dalkeenaynu ka hadalnaa. Waxaana jecelahay war kasta oo dunida ku saabsan, gaar ahaan kuwa inaga siday ooduhu kala sarreeyaan, inaynu mar walba helno wararka ugu doorka roon. Ee aqalka the House of Commons ee dalka Canada ayaa waxa ay u codeeyeen in dadka uguruska muslimiinta ee laga tirada badan yahay gobolka Xinjiang ee galbeedka fog ee dalkaasi Shiina lagu dureynayo la xasuuq lagu hayo. Waxay saasay u aqoonsadeen. 266 cod iyo eber ayay noqotay marka laga reebo xubnaha intii ka baxday shirka oo ka maqnaa, laakiin intii kale ee joogtay oo dhan waxay u codeeyeen sidaasi. Laakiin xisbiga ra-iisul wasaare Trudeau ma aysan taageersanayn arrinta, maadaama arrintu ay labada dal cilaaqaadkooda cirka ku shareeri doonto oo xumaayi doonto. Waxayna warmurtiyeedka halkaas laga akhriyay markii dambe lagu sheegay in loo aqoonsaday in dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan dalkaasi Shiine oo aynu shalay ka sheekeynaynay in lagu hayo markaasi gumaad systematic ah oo yacni dadban oo toos oo casriyeysan, oo ay ka mid tahay in lagala dagaalamayo Trumpta, in la dibindaabiyeynayo dhaqaalahooda, in la burburinayo qoysaska, in laisku dirayo odayga islaanta, in la kala dafayo reerka, in lasoo faragelinayo, waxyaalahaas oo dhan in ay ka mid yihiin waxa loo yaqaano markaasi dagaalka markaasi dadban ee xun weliba. Marka waxay sheegeen in ay tahay xasuuq dhab ah, sidaas ayaana lagu qoray. Sidoo kale waxay dalbadeen in laga raro magaalada Beijing ayaa la yidhi kulanka diraaceedka la qabtay ee Olombikada ee sanadka 2022 ayaa lagu yiri murtiyeedka. Waxaana la yidhi haddii ay tani sii socoto waa in ay duunku halkaasi ay ka wareejiyaan, sidaas ayaa loo sheegay. Waxaana sidoo kale lagu daray warka in haweeneyda ku qabiran dalkaasi haysata shirkadda madaxda u ahayd Huawei, gabadha Meng Wanzhou, la sii hayo, taasoo Maraykanku intuu waaran u gooyey ku qabiran iyadoo dalka Canada oo weli ilaa haddeer Canada ay isku cuno duwan yihiin. Si kastaba ha noqotee, dalka Shiinaha ayaa waxa ay ku tilmaameen arrintan in arrimo kale oo mar kale muujinaysa faragelin, ayagoo sheegay in xeryahaasi ay yihiin arrimaha noocaas. Waxay mar walba ku tilmaamaan, tan maaha dabcan, tan kamay hadal weli. Waxay yidhahdeen arrimahan oo kale waxa ay yidhaahdaan waa arrimo faragelin ah. Meesha aanu dadka geynina ma aha bay yidhahdeen meel oo dadka lagu gumaystay, waa meel bay ku tilmaameen fasaxa oo loo damashla tago, sida dalka u dhigeen. Dalka Kuwait oo kamid ah dalalka adduunka ugu qanisan kamid ahaana waxaa la 30kii sano ugu dambeeyey meel uusan gaadhin dhaqaale ahaan ayuu gaadhay marka loo eego dadka shaqa la'aanta. Abid kama dhicin baa dadka waddankaasi ku dhaqan in 4.2% ay shaqa la'aan noqdaan, laakiin sanadkii 2020 bay dhacday arrintaasi, 30kii sane ugu dambeeyey weeye. Waxaana arrintaasi ugu dambeysay waagii lagu soo duulay dalkaasi ee Ciraaq ay qabsatay, Sadaam Xuseenna uu saacadaha kooban kula wareegay. Bangiga dhexe ee dalkaasi, the National Bank of Kuwait, NBK, ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu ku tilmaamay inay tani tahay dharbaaxadii ugu weyneed iyo taariikhdii ugu weyneed ee 30 sannadood kadib ee dalkaasi ku dhaca, isagoo sheegay in dadka ay u muuqato in ay dharbaaxo weyn ula dhacay xanuunka faafaha daran. Arrintan waxaa sabab u ah baa laleeyahay kadib markii xanuunka faafaha daran uu aada ugu baahay dalkaasi, gaar ahaanna uu shidaalka oo wax soo saarka dalka qiyam weyn ka leh ama qiimo leh, qiimo sare leh u baabiyey. Kuwait sidoo kale waxay ku dhawaaqday in ay xidhay dhammaan xuduudaha cirka iyo dhulka, maadaama xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu soo halakeenayo islamarkaana uu kusoo laba noqday dalka, ayagoo sheegay in ay keliya jiri doonaan dadka muwaadiniinta iyo dadka degan oo loo sameyn doono akhtiyaar yar ayaa layidhi. Iiraan iyo Maraykanku waxa ay weli sii wadaan, inkasta oo madaxweynahan cusub ee Maraykanku isku dayayo inuu warka qaraabeeyo, haddana midigtaagii weli wuu sii socdaa, sida ay sheegayso afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, gabadha yidhaahda Jen Psaki. Mrs Psaki waxa ay sheegtay in Maraykanku uusan u sujuudi doonin shuruudaha ay Iiraan la bantimid inay dib ugu soo noqoto wadahadallada, waxayna sheegtay inay ka wada hadli karaan uun keliya in Iiraan ay ogolaato in dhammaan mowduucyada la doonaya in laga wada hadlo dhan laga wada hadlo.
Hadlo aqalka Kongareeska ayaan arrinta kala hadli doona, ayay tiri, taasoo u muuqata handadaad kale oo ay jeebka kala soo baxay maamulka Mr Biden, oo uu leeyahay: haddii aad diidaan inaad annagana afgarataan, annaguna baarlamaanka ayaan idiin gudbin doonaa. Baarlamaankana waxaa fadhiya xubnihii miciyaha dhaadheeraa ee xisbiga Jamhuuriga, kuwaasoo dhulka ku jiiday Iiraan. Dhanka kalena, wadaadka Ayatullaha dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay in uu awood u leeyihiin inay 60% ay bacramiyaan hubka nukliyeerka, 20%na aysan kusii jiri doonin heshiiska ah. Dhanka kalena, baarlamaanka dalka Iiraan ayaa waxa ay madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani ugu yeedheen in lasoo taago maxkamad, kadib markii heshiiskii safgaradka ahaa ee hay-adda la yidhaahdo The Atomic Energy Organization of Iran iyo hay-adda la yidhahdo The International Atomic Energy Agency, IAEA, ee dalalka Qaramada Midoobay, dalalka caalamka u qaabilsan, heshiis afgarada wada saxeexdeen shalay. Waxayna baarlamaanka ku tilmaameen inay taasi tahay meel ka dhac uu dalka uu ku dabamarteeyey. Heshiis afgarada in lala saxeexdo hay-adan ma ahayn taladeenna, islamarkaana waxay ka hor imaanaysaa mooshinkii baarlamaanka uu meel mariyey ee ahayd in aan lala hadal hay-adaasi tan iyo inta cunaqbataynta dalka laga qaadayo, kaasoo ahaa in la meel mariyo waxaa dabarjarista, baa layidhi, hubsameynta dalka marka la gaaro 22-kii shalay bish daraad ee bishu ahayd, baa lagu yidhi. Hay-adda The National Security and Foreign Policy Commission la yidhaahdo ee baarlamaanka u qaabilsan arrimaha, waa hay-adda amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka dalkaasi, ayaa waxay soo jeediyeen in uu ku tuntay shuruucda dalka, sidoo kalena uu xatooyeeyey sharciyada isafgarad ee lala saxeexdo hay-adaha noocaas oo kale. Madaxweynuhu isafgaradku sidiisuba waxa uu khatar ku yahay jiritaanka dalka, ayuu yidhi afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baqiir Qalibaaf. Waxa uu Qalibaaf uu sheegay in qodobka toddobaad ee sharciga uu qeexayo in mustaqbalka wadahadal kastoo IAEA lala yeelanayo iyo cid kasta oo dibadda ah oo ku saabsan heshiiskii hore uu baarlamaanku meel mariyo, islamarkaana aysan jiri karin mid baarlamaanka lala barbarmaro. Madaxa wadaadka ugu sarreeya dalkaasi ayaa dhowr jeer isaguna waxa uu ku tilmaamay in ay khalad tahay gebi ahaanba in hogaamiyaasha dhinaca furfuran ee wadaadada ku dhex jira ee iyagu maamulka haya ay u dabacsanaadaan Maraykanka iyo ama ay aaminaan, ayuu yidhi. Wuxuu ku sifeeyey beenta Maraykanka iyo saaxiibadiisa ula jeedo reer galbeedka kale. Hagaag noloshana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Ee madaxweynaha Maraykanka Bidenna wuxuu u markaasi baroordiiqay oo tacsi weyn u qabtay markii dadka Maraykanka ee geeriyooday ay 500,000 u gaadheen xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Xaflad baroordiiqa oo loo qabtay 500,000 ee qof ayuu wuxuu yidhi: tani waxa weeye, ayuu yidhi, wax inagu dhacay oo uusan qaranku aqbali karin in masiibo intaa leeg ama cirib xumo intaa leegna qabsatay. Waxa uu yidhi: waa inaan sii wadnaa, ayuu yidhi, in aanu gubanno oo ka geliliyono dadkeena coronaviruska ama COVID-19 u halakeeyey, sidoo kalena uu dadka u dureeyey ee 28-ka milyan ka badan ee ku dhacay iyo kuwa dhulka ku jiiday ee hafa milyanka, ayuu badh milyankiisa. Maanta dhammaan Maraykanku wuxuu xasuusanayaa, ayuu yidhi, kuwii uu ku lumiyey nafaha xanuunka COVID-19. Wuxuu sidoo kale aan u baahanahay inaynu xasuusnaano, ayuu yidhi, kuwa uu ka tegey ee xanuunka uu ku riday dhaqaalaha iyo kuwa markaasi dhinaca caafimaadkaba, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in marka la isku daro dagaaladii adduunka soo maray, dagaalkii koobaad, kii labaad iyo dagaalkii Vietnam, marka la isku daro dadka uga dhintay Maraykan ay ka badan yihiin, ayuu yidhi, markaasi kuwa uga dhintay xanuunka faafaha daran muddada sanadka ka yar. Waxaan maanta aan gaadhnay, ayuu yidhi, meel wadna xanuun leh, ama wuxuu yidhi cirib meelsha ugu xun oo aynu weynay 500,701 qof. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay Maraykan masiibo weyn oo qabsatay, isagoo sheegay in loo aamuso dadkaasi loona duceeyo. Halkaad nagala socotaan daawada wararka waxaana dhinaca dulansiyaada ee dalka Marookana khilaaf dhinaca waxbarashada baa ka taagan, kadib markii dowladdu ay soo jeedisay in laysku daro ama layswaafajiyo waxbara ama heshiis dhinaca waxbarashada oo afgarada lala galo Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay Carabta doonaysa inay dhex qaado dhinaca waxbarashada iyo dhinaca manhajka ay ka gasho. Ururka macalimiinta, ururka la yiraahdo Midowga Macalimiinta heer federaal, the National Federation of Education, sidoo kale ururka waxbarashada ee macalimiinta dhan baa ku jira, ayaa war ay u direen wasiirka wasaaradda arrimaha waxbarashada Saacid Amsaas waxa ay u sheegeen inay warkaasi hadur yahay, isla markaana macalimiintu aysan socodsiin doonin wax noocaas. Waxaanu ka digaynaa oo wasiirkaaga digaynaa isdhexgelinta hiddaha Yuhuudda iyo kuwa Maro iyo manhajka Morocco, ayaa lagu yiri warqad. Warqadda oo cadho badani ka buuxday, islamarkaana qof walba uu shaambadeeyey, ayaa lagu yiri: qarankan maaha qaran qaabili kara islamarkaana ogolaa kara in la dhex galo laguna milmo akhlaaqiyaadka, iyadoo Israa'iil ujeedooyinka ugu badan ay leedahay iyo shuruudaha ugu waaweyn ee kuba xidhan diblomaasiyadeeda ay kamid yihiin inay ogolaato in dhinaca waxbarashada ay soo dhex galaan si loo bedelo, ayaa waxyaalo badan oo Yuhuudda kamid ka dhana. Tusaale ahaan arrintaasi.
Loo bedelo. Waxaa ka mid ah ma Qur-aanka wuxuu ka sheegayba ma garan karno, laakiin waa arrin cajiib ah in yacni ay dhinaca waxbarashada la iska soo weeraro ayaa la yidhi, oo dabcan lagaga dhex misho. Marka waxaa la yaab leh, dalalkoo dhan way soo dhex galaan ama dalalkoo dhan macnaha diblomaasiyadu way samaystaan, laakiin shuruudan ku xidhan dhinaca waxbarashada ee Carabta baa cajiib noqotay. Dalka Imaaraadkana waa inagii maqlaynay wixii ka dhacay. Cumaan waa idinkii arkayay inay dalbadeen waxbarashada dhinaceeda in la dhex galo, oo ay Israa'iil aada u daneynayso arrimaha waxbarashada. Waa iska war jiraaba cakaaro iman ee aan ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Xamaas waxa ay sheegtay in aysan waaxda dhinaca hubka ay haysato ama ciidankeeda qalabka sida aysan wareeji doonin. Madaxa arrimaha siyaasadda Xamaas, Muuse Abu Marsuuq, ayaa waxa uu TV-ga Aljaziira u sheegay in ciidankooda iska da inay wareejiyaan, hal qori oo kamid aysan wareeji doonin. Wuxuu yidhi, haddii wax kasta ay dhacaan, hal qori oo aa ka ah xitaa wareeji mayno. Wuxuuna yidhi, markay noqoto in shuruudna looga dhigo doorashada dhacaysa June, kama qaybgelaysaan haddii aydan ciidankiina ku wareejin maamulada kale ama aydan kala dirin. Taasi wuxuu yidhi mid aan ismacana ma. Wuxuu sheegay inaysan iyagu madaxweyne u sharaxnayn, balse ay u sharaxan yihiin hay-adaha kale oo dhan. Wuxuuna ka digay in aan taas looga dhigin shuruud. Islamarkaana wuxuu sheegay inay aaminsan yihiin in wax iska caabintu ay tahay arrinta keliya ay ku midaysan yihiin. Dhanka kale, waxay iska doorteen ururka dhinaca shuurada xubnaha u masali doona, kuwaasoo ay ku tilmaameen in dimuqraadiyad ahayd, kadib markii golaha dhexe ay iska doorteen golaha shuurada, iyagoo ku qabtay kulamada magaalada hareereysan ee Qasa, Daanta Galbeed qaybta la haysto, iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kale ee diasporada ama dibadda jira. Waxayna sheegeen in arrintani ay muhiimad weyn u tahay in guddi heer sare ah lasoo saaro, kuwaasoo shuuro noqda oo golaha dhexe ee Xamaas ay runtii ay aada iyo aada u taageereen. Daawadayaal, intaan ku joojiyo tan iyo intaan sarki doono, amaana Allah.